Kadib kulan ballaaran oo maantoo Jimco ay isugu yimaadeen dhammaan xubnaha maamulka degmada Baardhere, saraakiisha laamaha ammaanka degmada iyo ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Gedo, ayaa looga wada hadlay xaaladda kala wareegga degmada iyo jihada cusub ee gobolka Gedo oo u saldhigtay markii ugu horreysay muddo 4 sano ka badan maamul goboleedka Jubbaland. Maxamed Weli Yuusuf Qorax oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Baardhere ayaa sheegay inuu si buuxda uga shaqayn doono midnimada iyo wadajirka bulshada deegaanka, isagoona caddeeyey inuu si buuxda ula shaqayn doono maamulka gobolka Gedo dhowaan ay u magacaawday Jubbaland. Guddoomiyaha ayaa sheegay go'aankan inuu qaatay kadib markii xiriiro ay dhex mareen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ku-xigeenkiisa, wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland iyo xubno ka tirsan maamulka cusub ee gobolka Gedo, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii wada shaqayn loo yeelan lahaa.
Dowladda aan qaadano waxyaabaha tabashooyinkeena annagoo systemkeena ka mid aan xalisano. Madaxda Jubbaland sidaasaan ku wada hadalnay oo uu madaxweynaha ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenka dhammaan. Waa la wada guuleystay, cid gooni u guuleystay ma jirto, dhammaantayna Jubbaland aan nahay. Waxaa la yidhahda isugu isu socon doonaa, dadka reer Jubbaland way isu socon doonaan, madaxda way imaan doonaan, wasiirada way imaan doonaan, madaxweynaha way imaan doonaa, madaxweynuhu way imaan doonaa, xildhibaanada way imaan doonaan, waa soo dhaweynaynaa. Bulshadana intaas annaga wakiil oga nahay hadduu Ilaah yidhahdo. Aad aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna xogayaha guud ee gobolka Gedo, islamarkaana wakiil Jubbaland uga ahaa wadahadallada, ayaa soo dhoweeyey go'aanka masiiriga ah ee ay wada qaateen maamulka degmada Baardheere, wuxuuna caddeeyey Alqaadi inta laga dhisayo golayaal degmo shaqooyinka inay sii wadi doonaan maamulada degmooyinka gobolka.
Reyn aan la soo koobi karin noo ah. Waa maalin xaqiiqadii aan la soo koobi karin guusha iyo wanaagga Ilaahay subxaanahu watacaalana gaarsiiyey. Wakhti dheer oo halkan aan ka wadnay howlo shaqo oo ahaa in maamuladii halkaa kasii shaqaynayay iyo dowlad goboleedka Jubbaland midayntooda iyo wada shaqayntooda aan ka shaqaynaynay oo maanta si guul ah noogu soo dhammaaday. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta howlaha nagala shaqeeyey oo arrinkan inuu halkan ku soo dhammaado si guul ah nagala shaqeeyey, oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Baardheere. Xaqiiqadii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale si lamid ah waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidanka qalabka sida milatariga iyo nabad sugidda iyo booliska oo ayagana howl ah hagar la'aan ah nagala qabtay howshan in midnimadani ay kusoo dhammaato. Xaqiiqadii waa guul taariikhi ah. Khilaafku waxbuu haleeyaa, waxba ma hagaajiyo. Dhowr sano oo khilaaf stateka iyo gobolka ka dhex jiray, in maanta meeshaan wanaagsan aan soo gaarno, Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Bulshada reer Gedo waa dad nidaam iyo wanaag jecel, dowladnimada jecel. Waxaa weeye xaaladda inay halkan soo gaartana si siyaabaha ka mid ayay ku soo gaartay. Haddana maanta guusheeda ayaan fadhinaa. Guud ahaan gobolka oo dhanna midnimadan iyo in statekii dib u shaqeeyo maamulkiisii waa laga wada shaqeeyey, meel fiican bay gebagaba ay wax marayaan. Bulshada reer Gedo waxaan leeyahay, waxaa tihiin dad wanaagga iyo midnimada jecel, in taa ayada aan ka wada shaqayno. Waxaan rabaa inaan caddeeyo anoo ku hadlaayo dowlad goboleedka Jubbaland afkooda, maamulka halkan ka shaqaynayey in aan u aqoonsannahay maamul rasmi ah oo dowlad goboleedka Jubbaland saacaddan laga bilaabo si toose ula shaqaynayo. Annagana waxaan ula shaqayn doonaa si xagar la'aan ah si deegaankanaga uu u gaaro horumar iyo ma aragtay amniga oo 100% la seefgareeyo. Kaalintanada koowaad iyo shaqadanada koowaad waxay noqon doontaa ammaanka, in gobolkan si wanaagsan loo horumariyo, khawaarijtana laga adkaado, maamulada iyo degmooyinkana si wadajir ay u wada shaqeeyaan, midnimada laga shaqeeyo. Qodobka labaad oo aan rajaynayno in aan ka shaqeyno waxaa weeye horumarinta deegaanka, sidii kor loogu soo qaadi lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, bacdamaa dhowrkii sano lasoo dhaafay wada shaqayn la'aantii ay ku luntay mashaariicdii gobolkan laga hirgelinayay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiiradana waxay ballanqaadeen gobolkan markii barnaamijka uu ka hirgelo in mashaariicdiisii uu lahaa dib loogu fasaxo, si toosan ay uga shaqeeyaan. Reer Gedo waxaan rabaa inaan u dardaarmo.
In ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka ay ka shaqeeyaan ayna ka.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.